اللهم وفقنا لما تحب وترضاه، وبعد. Mawduucan aan isku dayaya maanta inaan kelmada ka idhaahdo, haddii Alla idhahdo subxaana wa tacaala, waa tarbiyat alawlaadi wa wasaa'iliha, ama barbaarinta ubadka, ahmiyadda ay leedahay iyo waddooyinka loo maro. Ugu horeyn, marka aynu sharax kooban ka tilmaamno ereyga atarbiya, waa ma'kuud min arab, siduu Imaam Albaydawi fi tafsiirihi ku leeyay, wa hiya tabliigu shayi ilaa kamaalihi shay-an fa shay-a. Waa shayga oo la gaadhsiiyo dhammaystirankiisa iyadoo aayar aayar la wadayo, ama si kale haddaynu u tilmaamno, waxa weeyaan waa kobcin ama barbaarin ama korin. Waxa la kobcinaya ama la barbaarinaya ama la korinaya waa awoodda qofka bini aadamkaa Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Ilahay qofka bini aadamkaa awooduu siiyey, awoodahaasi uu siiyey baa lagu talagelayaa in la kobciyo oo la barbaariyo ilaa iyo ay gaadhayso xadkii loo baahnaa. Ha noqoto awood fikreedeed, akhlaaqeed, dhaqaneed, caqliyeed, jidheed, waa qofka bini aadamka oo la kobcinayo. Si kale haddaynu u tilmaamno, macnaheedu markaa wuxuu yahay waa camaliyatu binaa'in wa ricaaya wa islaaxin shay-an fa shay-an xata tamaam. Waa shaqo ku saabsiisan dhismo iyo ilaalin iyo hagaajin la hagaajinayo qofka bini aadamkaa ilaa iyo uu ka gaadhayo dhammaystirankiisa. Waa wax u baahan daba socod tiro badan leh oo aan ahayn wacdi maalin la jeediyo ama war maalin laysu sheego aan ahayn. Waa mas'alada Ilaahay subxaana wa tacaala uu Qur-aanka inoogu tilmaamayo waalidku in looga mahad celiya. Waa taa cunasiinta maaha waxa weyne mahadcelinta mudan. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya, wuxuu leeyay: "Waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira." Waxaad tidhaahdaa, Ilaahu labadayda waalid u naxariiso sidii ay ii soo barbaariyeen amase ii soo koriyeen markaan yaraa. Waatuu Fircoon kumana sheeganaya u lahaa: "Alam nurabbika fiina waliida walabista fiina min cumurika siniin." Markuu Nebi Muuse u mana sheeganaya ama u gallad sheeganayay, miyaanad dhexdayda ku soo korin oo aanan ku soo barbaarin buu lahaa, waanad sannado badan nala joogin. Kobcintaa ama barbaarintaasi aynu tilmaamaynaa waa mas'alo aada u muhima, waayo ummadaha jiritaankoodu wuxuu ku xidhan yahay afraaddeeda ama qoysaskeedu sida uu isugu xidhan yahay ama se loo barbaariyo. Ummaddii awoodi weyda waxa ay rumaysan tahay ee caqiide leh, ee af leh, ee dhaqan leh, ee nolosha qiimaynteeda leh inay u gudbiso ubadkeeda awoodi kari weyda, macnaheedu waxa weeyaan waa ummad dabar go'aysa. Jiil kale ama dad kalea abuurmayo, dadkii hore wuu tirtirmaya. Ummadi marka ay rabto inaanay dabar go'in ee ay sii jirto, waa inay ka fekertaa inay gudbiso waxay aaminsanayd. Waayo dhaqanka aynu ka warramayno ama diinta ama caqiidada ama qaabka loo fakerayo ama sida wax loo qiimaynayo ama aragtida nolosha laga rumaysanaanaya, intooda badan ma aha wax dhalmada layskugu gudbiyo, laakiin waxaa la ysugu gudbiyaa waxa weeyaan waxbarid iyo kobcin iyo barbaarin baa la ysugu gudbiyaa. Sidaa darteed baa ummad waliba waxa ay aada uga fakertaa da'yarteeda soo socota sidii ay tubtii ay la rabtay ugu ridi lahayd. Bulsho waliba awood iyo xoog waxa ay leedahay wuxuu ku salaysan yahay da'yarteeda wixii ay u gudbiso.
Taasaa waxay keensatay inay ummad waliba isku daydo qaab waxbariseed, qaab iclaam, qaab tarbiyadeed, qaab ay dadkeeda u koriso si ay u dhaxlaan wixii ay ahayd. Ummadda muslimkaana waxaa laga rabaa waxa weeyaan inay ilmaha dhaxal siiso wixii ummadda muslimka ay lahayd ay ummadaha kale kaga fiicnay. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya: "Kuntum khayra umma ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkari wa tu'minuuna billah." Waxaa tihiin baa Ilaahay leeyahay dad kuwii ugu khayr badnaa ee dadka Ilaahay u soo saaro. Khayriyadaasi waa inay waartaa. Markaa khayr badnida tani waa in laysku dayaa in la waarin karo oo daa'iba da'da ka dambaysa inay usii dhiibi karto. Waxyaabaha ugu weyne Ilaahay subxaana wa tacaala inagu farad yeelayna waxaa ka mid ah nimcada ubadka inaynu ugu mahad celinno Alle subxaana wa tacaala sidii uu rabay inaynu u korino, waayo waa ammaano weyn oo dusheenna saaran. Taasi daraaddeed buu Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh xadiidka Saxiixu Muslimka ku jira wuxuu tilmaamayaa: "Diinaarun anfaqtahu fi sabiili illah, wa diinaarun anfaqtahu fi raqaba, wa diinaarun tasadaqta bihi cala miskiin, wa diinaarun anfaqtahu cala ahlik, acdamuhaa ajran aladii anfaqtahu cala ahlik." Nabigu wuxuu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: diinaar aad jihaad ku bixisay, iyo midaad addoon ku xoraysay, iyo midaad miskiin ku sadaqadaysatay, iyo kaad ehelkaaga siisay, waxa ugu ajar badan buu Nebigu leeyahay kaad ehelka iyo reerka siisay. Waayo waxaa la rabaa in laynoo tilmaamo mas-uuliyaddani intay leegtay. Awlaaddu waa nicmo, sida Qur-aankuba tilmaamayo, ama waa ziinada nolosha. Almaalu waalbanuun ziinatu alxayaati dunya. Waa gallad xagga Alle ka timi subxaana wa tacaala ee u baahan in laga mahad celiyo. Wajacaltu lahu maalan mamduuda wa baniina shuhuuda wa mahadtu lahu tamhiida. Ilaahay markuu tilmaamayay ninuu nimcooyin badan siiyey buu wuxuu sheegay: wajacaltu lahu maalan mamduuda, hanti badan baa siiyaa la yidhi, iyo wa baniina shuhuuda, ilmo badan. Iyadoo nimco abay haddana fii nafsi lwaqt waxay kaloo ilmuhu uu yahay ammaano dusheenna saaran oo qiyaamaha la isweydiin doono waxaynu ka yeelnay. Ilaahayna waa ka Qur-aan ku tilmaamaya: "Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaara calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaad laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yuumaruun." Ilaahay waa ka tilmaamaya: war kuwa iimaanka laga helayo, naftiina iyo reerkiina iyo ehelkiina iyo ubadki iyo carruurtiinaba naar ka badbaadiya baa la leeyahy. Waa ka Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi xadiidka saxiixa ku tilmaamaya, saxiixeynka ku yaalay: "Kullukum raac wa kullukum mas'uulun can raciyatih. Alimaamu raacun wa mas'uulun can raciyatih, walrajulu raac fii ahlihi wa mas'uulun can raciyatih, walmar'atu raaciyatun fi beyti zawjiha wa mas'uulun can raciyatiha, waalkhaadimu raacun fii maali sayidih wa mas'uulun can raciyatih." Nabigu wuxuu tilmaamayaa dhammaanteen in wax layna wada raaciyey oo cid waliba wuxuu ka mas-uul tahay jirto, aakhirana la weydiinayo mas-uuliyaddaasi intii uu ka geystay. Waxaa la sheegay imaamka ama madaxda muslimiinta madaxda wahay inay mas-uuliyad xambaarsan yihiin, mas-uuliyaddii madaxnimo. Waxaa la sheegay aabbaha guri jooga inuu mas-uuliyad xambaarsan yahay aabbanimadii guri. Waxaa la sheegay hooyada guri joogta inay mas-uuliyad xambaarsan tahay guriga kan iyo qaabkay u tarbiyayso. Waxaa la tilmaamay shaqaalaha guriga jooga inuu mas-uul ka yahay hantidii iyo guriga kan wixii loo xil saaray. Qof waliba waa mas-uul, aakhirana mas-uuliyaddaa waa la weydiinaya. Waa ka Nebigu le salawaatu ullahi wasalaamu calayh xadiidka Imaam Anasaa'i warinayo: "Ina Allaha saa'ilun kula raacin cama istarcaah, axafid am dayac."
Xataa yas'ala arajula can ahli beyti. Ilaahay cid walba wixii uu raaciyey buu weydiinayaa, miyuu ilaaliyey mise wuu dayacay? Ilaalintan aynu ka warramaynaa. Marar badan waxaa dhacda iyadoo laisleeyahay ilaali in lama garan waayo sidii loo ilaalin lahaa, isagoo qofku kaba warwarsan hamigaa inuu wax ilaaliya ay hayso, haddana uu garan waayo sidii wax loo ilaalin lahaa. Saa daraaddeed baa waxaa isku dayaya inaan waxoogaa tilmaamo mas'aladu marka hore muhiimadda ay leedahay. Tarbiyadu waa dacwo diin sheega, waa tacliim iyo waxbaris ilmaa wax la barayo, waa nusx iyo waano, waa irshaad iyo hogatus, waa camal joogto oo maalin kasta la qabto, waa qudwo iyo toosni dadka loo toosnaado si ay kuugu daydaan, waa wax nafcigiisu qofka qura iyo bulshadaba faa'iida u leeyahy. Sidaa awgeed baa waxaa lagu tilmaamaa inay tahayba muhimo ka mida waxyaabaha nebiyadaba Ilaahay usoo diro. Waa shaqo nebi. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatih wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma. Ilaahay waa ka nebiga soo diray salawaatu ullahi wasalaamu calayh, rasuul soo diray. Rasuulka waxaa loo soo diray kow inuu dadka Qur-aanka ku akhriyo, soo gaadhsiiyo, iyo inuu tarbiyeeyo ama taskiyeeyo, inuu tahiro oo ka dhilo xumaha dhammaantii, iyo inuu baro kitaabka iyo sunnada. Idan rasuulka shaqadiisu saddex shay bay aayaddani tilmaamaysaa. Midi waxa weeyaan waa balaaq, gaadhsiin dadka xujada lagu dul oogo oo talaawa kitaabka Ilaahay lagu dul akhriyo. Midna waa barbaarin iyo kobcin iyo tahirid la rabo in xumaha iyo naqaa'istoo dhan qofka laysku dayo in laga tahiro, wixii wanaage uu lahaana in lagu barbaariyo, lagu kobciyo. Midna waa tacliim iyo hogatus oo ah in qofka la baro miisaanka xaq iyo baatilka lagu miisaamo oo lagu kala garto, ah kitaabka iyo sunnada. Kobcinta ilmaha la kobcinaya ee la barbaarinaya waa cibaado qofku oo aakhiro ajar ka sugayo, waa cibaada. Sidaa awgeed buu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu tilmaamayaa: idaa maata alinsaanu inqataca canhu camalah. Hadduu qofku dhinto, wuxuu camal shaqaynaya o dhammi waa go'aan saddex mooyaane. Saddexda soo hadha waxaa ka mida sadaqo uu qofku la baxay oo jaariya u socota, masaajid uu dhisay, iskuul uu sameeyey, ceel uu qoday, wax la intifaacsado uu ka tegay oo dabadii la intifaacsaday, waqfi uu dhisay, wax la intifaacsado oo sadaqo ah, aw cilmun yuntafacu bihi, ama aqoon uu dad baray, salaaduu qof baray, tabiibnimo uu baray, wuxuu Ilaahay dartii dadka u baray oo wax anfacayay, iyo aw waladun saalix yadcu lah, ama ilmo uu si fiican u kobciyeyoo u soo duceeya. Idan marka aad dhimato, acmaasha aad is leedahay way kaa dambaysaayo hadhow ha ku anfacdo waxaa ka mid a ilmahan sida wanaagsan loo korinayo. Waxa uu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi tilmaamaya, xadiidka hore Saxiix Muslim baa wariyay, xadiid kaloo sunanka qaarkii ku yaala sida Ibnu Maaja iyo Imaamu Axmed, Xasanna Sheekh Albaani ku tilmaamayo: in Allaha caza wajal layarfacu darajata lilcabdi saalixi fi ljanna, fayaqulu: ya rabbi, ana hada lii? Fayaqulu: biistikfaari waladika lak. Wuxuu nabigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, addoon dhintay ayaa booskii uu jannada ka gelayay baa Ilaahay kor ugu qaada, oo halkii uu ka gelayay meel ka sarraysaa la yidhaha baad gashay. Wuxuu yidhahdaa: Ilaahayow, tani xaggay iiga timi? Anigu intii aan shaqaystay waa in ka badan tan iyo xaggay ka timi? Waxaa Alla ugu jawaabaa subxaana wa tacaala, waxaa la yidhaahdaa: waa ilmihii aad ka tagtay dembi dhaafkay Alle kuusoo weydiinayay. Yacni darajaadkaagii jannada waxaa lagugu soo dallacaya, aad meel sare uga gelaysaa, ilmihii aad ka tagtay aad sida fiican u barbaarisay, baryada Ilaahay kuu soo baryayeen baad booskan sare kusii helaysaa. Idan tarbiyadu waa shaqo qofku uu ku talagelayo aakhire iyo adduunba inay anfacdo. Ubadka fiican ee adduunka waxbuu taraa, ubadka fiican ee aakhirana waxbuu taraa.
Oo qofku wuxuu ku talagelayaa inuu aakhirana uu u noqdo ajar uu helayo ama janno uu kor uu wax u qaado inuu Alla uga yeelayo subxaana wa tacaala. Sida awgeed tarbiyada danta laga leeyay waxa weeyaan in la soo saaro qof wanaagsan, insaan saalix bay idhahdaan, qof wanaagsan, ama si kale haddaynu u tilmaamno qof Alla yaqaan in la soo saaro. Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa iyo baryadiisa iyo ka dambayntiisa qof garanaya. Sidaa awgeed baa Nebi Ibraahim markuu ducaysanaya wuxuu lahaa, Ilaahay baa wuxuu leeyahy: id qaala lahu rabbuhu aslim qaala aslamtu lirabbi alcaalamiin wawasaa biha Ibraahimu baniihi wayacquub ya baniya ina Allaha astafaa lakum addiin falaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun. Waxaad xustaaba Alla leeyahay Nebi Ibraahim markii Alle uu ku yidhi Nebi Ibraahim ow islaam oo isdhiib oo Ilaahay raac ku toosnow, dabeetana uu yidhi waa toosnaado, waa isu dhiibay Alle subxaana wa tacaala. Arrinkaa ah in Ilaahay laysu dhiibo ayaa Nebi Ibraahim wuxuu u dardaarmay isaga, banii ilmihii uu dhalay, Yacquub oo Nebi Ibraahim inanuu awow u yahay oo isna nebiyina wuxuu u dardaarmayaa carruurtiisii, oo wuxuu leeya: yaa baniya in Allaha astafaa lakum uddiina falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ilmahaygiiyow, Ilaahay diintan buu idiin doortay ee ha geeriyoonina idinkoo aan muslim ahayn, yacni toosnaada. Waxaa meel kale Ilaahay Yacquub kaga warramaya Nebi Yacquub oo markuu geeriyoonayay ilmihiisii intuu isugu yeedhay ku yidhi: maa tacbuduuna min bacdi, war maxaa caabudi doontaan haddaan dhinto? Ma odhanin xoolaha saa u geli doontaan iyo maxaa reerka saa ku samayn doontaan, kalama sii dardaarmin. Wuxuu kala dardaarmaya maxaa caabudi doontaan anigu haddaan dhinto? Waxay ku yidhaahdeen: qaaluu nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa ilaahan waaxida wa naxnu lahu muslimuun. Waxaanu caabudi doonaa Alle subxaana wa tacaala, Allihii Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil iyo Nebi Isxaaqba ay caabudayeen ayaanu caabudaynaa iyo ku toosanaanaynaa. Idan hadafka tarbiyada laga leeyay waxa weeyaan in qofka bini aadamkaa Ilaahay lagu xidho subxaana wa tacaala, qof suuban laga dhigo dariiqii saxa aha hayay. Su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan, haddaynu isla garanno hadafkaasi aynaynu qof saalixa soo saarno oo aakhire iyo adduunka innaga iyo ummaddiisaba anfaca, qaabkaynu ku soo saari karnaa? Maxaynu adeegsanaa? Waa wada jecella inaynu qofkaas soo wada saarno, laakiin sidee bay u dhici karaysaa inaynu soo saarno? Markaynu maxay adeegsanno ayaynu qofkaas soo saari karnaa? Haddaynu su-aashaa isweydiinno, waxaan isku dayayaa inaan jawaabo koob kooban ka tilmaamo, waayo waa masale runtii aada u ballaadhan ka hadalkeeda. Waxaan se isku dayayaa jawaabo koob kooban oo aan isleeyahay waxbay tilmaami karaan inaan tilmaamo. Dhowr wasiilo oo aan isleeyahay male waa kuwa ugu muhiimsan inaan soo horraysiiyo. Kow, Ilaahay baynu baryaynaa oo u kaashanaynaa. Ilaahay intaad barido waxaad ka baridaa Ilaahay inuu ubadka kuu toosiyo. Waa shayga koowaad. Qofka muslimka ahi wax kasta oo uu qabanayo Ilaahay buu la kaashadaa. Dhaqanka muslimka kaasaa lagu yaqaanaa, waayo qofka muslimkii wuxuu rumaysan yahay Alle subxaana wa tacaala biyadihi kullu shay, wax waliba Alle subxaana wa tacaala gacantiisa inay ku jiraan, inuu Ilaahay awoodo oo gacantiisa wax waliba ay ku jiraan. Maadaama ay caynkaa tahay ayaa nebiyadii Ilaahay uu soo diray subxaana wa tacaala Ilaahay waxay ka baryayeen in Ilaahay ubadka u hagaajiyo. Nebi Ibraahim baa Ilaahay Qur-aanka inoogaga warramayaa leh: rabbi hablii min asaalixiin, Ilaahayow kuwa wanaagsan wax iga sii. Ilaah ubad isii muu odhanoo qura, laakiin wuxuu leeyahay Ilaahayow ubadka wanaagsan wax iga sii. Ilaahay wuxuu ka baryayaa uu leeyahay: wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam. Ilaahay buu baryaya, wuxuu leeyahay Ilaahayow aniga iyo ilmahaan dhalaba inaanu sanam caabudno ama Ilaahay kayrkii inaan caabudno Ilaahayow naga fogee amase naga dheeree buu tilmaamaya. Ilaahay wuxuu inooga warramayaa Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil oo labadooduba alla baryaya: "Rabbanaa wajcalnaa muslimayni lak wa min duriyatina ummatan muslima." Ilaahuw, labadayadaba waxaad naga yeeshaa laba qof oo muslima, ubadkaanu dhallana kuwa muslimiina ka dhig. Ilaahay wuxuu Qur-aanka inoogaga warramayaa Nebi Zakariya oo alla baryaya markii uu arkay Maryam oo gabadh saalixada ahayd oo intay iska cibaadaysato un Ilaahay uu raashin xaggiisa ka siiyo, iyadoo aan shaqo tegin oo meel laba qaban ayuunbuu ugu yimaadaa un iyadoo haysata wax la cuno. "Xaggaad ka keentay?" markuu ku yidhina, waxay tidhi: "In Allaha yarsuqu man yashaau bigayri xisaab." Ilaahay baa cidduu doono, Ilaahay baa cidduu doono arsaaqa xisaab li'i bay ku tidhi. Dabeetana Nebi Zakariya markaasuu wuxuu ka fekeray inuu Ilaahaysna ubad weydiisto. Haddii tamba iyadoo aan shaqo tegin oo halkan fadhida Ilaahay raashin siiyey, isagana in Ilaahay haweentiisa u hagaajiyo oo ubad siiyo. Ilaahay baa markaa wuxuu leeyahy: "Hunaalika dacaa Zakariya rabbah, qaala rabbi hablii min ladunka duriyatan tayiba innaka samiicu ducaa." Halkaas baa uu ku baryayba Alla leeyahy subxaana wa tacaala Nebi Zakariye Ilaahay uu ku weydiistay: "Ilaahayow, ilmo fiican isii, Ilaahayow, ilmo wanaagsan, dhuriya tayiba." Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamayaa markuu mu'miniinta sifaynayo ama tilmaamayo: "Waladiina yaquuluuna rabbana hab lana min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun wajcalna lilmuttaqiina imaama." Ilaahay wuxuu tilmaamayaa inay yihiin kuwa Ilaahay intay baryaan leh: "Ilaahayow, haweenkayaga iyo ubadkayagaba kuwa ili ku doogsato nooga yeel." Sida awgeed waxaan leenahay wasiilada koowaad ee loo adeegsado ubadka in lagu islaaxiyaa waa inay noqotaa Ilaahay baryadiisa. Baryadu waa mas'alo tilmaamaysa sida aad u werwarayso. Qofka wixii werwar ku hayo Ilaahay ka baryaa, waxaanaad u baahnayn Ilaahay lama weydiisto. Walidaalik ducadu ama baryadu waa daliilulxirs ama waa daliil, waa calaamad tusinaysa inaad warwarayso, ilmaha u warwarayso. Labada waalid baryadooda dhabtaana Ilaahay u aqbalaa. Saa daraaddeed buu Nebigu wuxuu lahaa: "Halaathu dacawaatin mustajaabaatun laa shaka fiihinna." Xadiidka Abu Daawud iyo Tirmidiba warinayeen, Albaanina Xasan ku tilmaamay. Saddex baryo ama habaarkuu doonaba ha noqdee, Ilaahay waa aqbalaa, shaki kuma jiro. Baryada waa la baryayo qofka madluumkee la dulmiyey, iyo baryada qofka musaafirka ah, iyo baryada uu waalid ilmihiisa habaaraya Ilaahay u baryayo. Yani haddaad khayr ugu baryaysana, Alla waa aqbalaya markaasi subxaana wa tacaala. Sidaa awgeed wasiilada koowaad aan idin leeyahay adeegsada waxa weeyaan Ilaahay ku xidhnaada oo Ilaahay barya in Ilaahay ubadka idiin hagaajiyo. Waana mas'alo runtii sheegaysa Qur-aanka haddaa akhridaan, wax kasta oo qofka muslimkaa ka hor yimaada Ilaahay buu weydiistaa. Wax kastoo aad is leedahay suurtagal maaha, suurtagal bay noqonayaan haddaad Ilaahay weydiisato subxaana wa tacaala. Waayo Ilahay Qur-aanka wuxuu inooga warramayaa nebiyo bad ku dhacay oo qarqoomay oo kalluun liqay oo Ilaahay baryo Alla badbaadiyey. Waxaa la ka warramayaa kuwa cadow uu eryaday oo bad yimi oo Ilaahay baryo Alla badbaadiyey. Waxaa Ilaahay ka warramayaa intaasoo nebi ama intaasoo dada oo Alla badbaadiyey. Idan qofka muslimkii mushkiladiisa waa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u bandhigtaa. Taasi waa wasiilada koowaad. Waan isleeyahay malaa in badan dadku waa hilmaamaa, waan idin xasuusinaya. Ta labaad waa inaad isku daydaan ilmaha inuu ku noolaado bii'o ama environment ama degaan wanaagsan, degaan saalixa, degaan waxa aad rumaysantahay aad is leedahay wuu kugu dhiiri gelinayaa. Waayo qofka bini aadamkaahi asliyan abuur ahaan Ilaahay buu yaqaanaa, waa muslim, laakiin mu'ahiraadka khaarijiga, waxyaabaha dabadda kaga yimaada, ayaa qofka waddadu hayay ka weeciya. Sida awgeed buu Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi xadiidkii saxiixa wuxuu ku tilmaamayay Qof dhashaa ma jiro ilaa iyo fitrada ayuu Alla ku abuuro u ku dhashaa. Ee labada waalida korinaya ayaa ama Yuhuudi ka dhiga, ama Kristan ka dhiga, ama Majuusi ka dhiga. Nebigu ma odhan ama Muslim ka dhiga, waayo muslimnimada waa lagu dhashaa, qofku fitro toosan buu ku dhashaa. Walidalik waxaynu leenahay bii'adana ilmuha lagu korinayo waa in la hagaajiyaa. Bii'adaasi waa soo koobayaa, ka soo bilow bii'ada bilowga ee ah aabbaha iyo hooyada isguursanaya inay khayr isku guursadaan ama dad saalixiina inay noqdaan. Oo hooyadana waxaa la faray waalidkeed, waxaa la yidhi hadduu mid akhlaaq iyo diintiisa ha ka raalli tin idin yimaado u guuriya. Ninkana waxaa la faray dumarka wax badan baa loo guursadaaye, waxaad u guursataa fadfar bidaati diin, tii diinta lahayd guurso. Waxaa layna baray bii'adaas inay ka soo bilaabanto aabbaha iyo hooyadaasi markay guri isugu soo hoydaan. Xataa waxaa layna baraya maadaama ay Ilaahay baryayaan inay Ilaahay ka baryaan wixii Alla ka beerayo inuu Ilaahay shaydaanka ka ilaaliyo. Bismi illaah, allahuma janibna shaytaan wa janibi shaytaana maa rasaqtana. Kolkay sariirta tagaan ha yidhaahdaan buu nebigu yidhi, bisanka intay u qabtaan, Ilaahu shaydaanka ka naga fogee, waxaad nagu arsaaqdana shaydaan ka fogee. Waayo qofkani wuxuu ka fekerayaa ubad saalixa siduu u heli lahaa. Bii'adaasi waxay ka mid tahay ilmuhu intuu uurka ku jiro inuu bii'o saalixa helo. Oo hooyadu waxa ay cunaysaa xaaraan iyo xalaal wuxuu yahay ilmaha raad buu ku leeyahy. Hooyadu waxa ay cunaysaa nooca uu yahay ilmaha raad buu ku leeyahy. Hooyadu meesha ay ku nooshahay inay buuq badan tahay, inay qaylo badan tahay, inay casabadeedu kaca, acsaabteedu kacaysa, inay stress ku dhacayo, inaanu ku dhacaynin, ilmaha uurkeeda ku jira raad buu ku leeyahy. Sida awgeed bii'ada ilmuhu uu ku soo korayo oo dhan waa in la ilaaliyaa. Marka uu ilmuhu dhasho waa in la ilaaliyaa, oo ah farxad reerku uu ku farxaya ilmahan, magac fiican oo uu u bixinayo, walqal uu ka walqalayo. Waxaasoo dhami waxay sheegayaan bishaare la isugu bishaaraynaya ilmihii dhashay. Waxaasoo dhami waxay sheegayaan in ilmaha ka lagu faraxsanyaoo la rabo shay weyn oo la ilaalinaya inuu yahay. Intaa markaan soo dhaafo waxaan leeyahay ilmuhu markuu dhasho kadib hal mas'alaan aada idinku boorinaya oo ah intibaadkiisa in la ilaaliyo. Intibaadku waxa weeyaan ilmuhu inuu kala garan karo saxa iyo qaladka, ama inuu wax controli karo. Matalan qaabku wax u cunayo, qaabka uu u seexanayo, waktiga uu seexanayo, waxaasoo dhan waa inaad timetable u samaysaa. Hadduu wax cunayo, inuu gacan midig ku cuno, inuu xagga xigta ka cuno, inuu bisinka u qabto, waa intibaad qof la barayo. Waxaa laga yaabaa in adiga kula fududahay ilmaha markaad uun saxanka hor dhigto meeshu doono hadduu ka liqaynaya mushkilad hayd. Mushkiladdu ma aha saxankoo qura, waxaa la rabaa qofkani inuu dhaqan xadaysan uu yeesho oo ah xagga xigta inuu cunada ka cunaa. Waxay sheegaysaa hadhow inuu waxa la farayo ku raboobi karo. Walidaalik ilmuhu markuu yaryaa lagu bilaabaa in la tarengareeyo, lagu tarengareeyo samaha dhammaantii, inuu cunada bisinka u qabto, inuu gacan midig ku cuno, inuu wakti go-an seexdo. Mathalan hooyada ay waxay taqaano, mathalan aad tusaale kusoo qabto, ilmaha goormaad xafaayadda ka daysaa? Yani waktaa ugu tala gashaa. Maxaad rabtaa inaad barto? Waxaad rabtaa inaad barto inuu la qabsado oo maskaxdiisu ay barato inaanu ku kaajin amase ku saxaroon ilaa iyo inuu musqusha taga mooyaane. Si aad taa u barto, awal xafaayad baad isaga xidhi jirtay, dabeetana bambarkaa yar mar hadduu xidhan yahay isagu ma eegi jirin wakti uu kaajo iyo wakti uu saxaroodo toona. Markay qabata uu iska sii dayn jiray. Markaad muddo ku wadaad waxaad ku tala gashay inaad wax barto ah inuu waktiyo go-an uu kaajo, waktiyo go-an uu saxaroodo, meel go-an uu ku kaajo, meel go-an uu ku saxaroodo. Waxaad ku tala gashay inuu musqushaa la dhaqmo, waxaad ku tala gashay guriga iyo fadhiga iyo inta tan. Laakiin ma intaad u sheegtaa baad iskaga tagtaa?
Waad ku tidhahda saa iyo saa yeel, waxa fiican in musqusha la tago, waxa fiican saa maya. Waxaad ku tala gashaa inaad u train garayso waxa kan ilaa iyo intuu kala qabsanayo. Maalmaha hore waxaad ku tala gashaa xafaayadda inaad ka furto, mar kastoo aad wax cabsiiso ama wakti aad labadii saacadood ama saacadiiba mar inaad la cararto ama baydhmaan ku fadhiisiiso ama musqusha aad geysid oo aad tidhaahda kaadi. Marka dambe maskax ahaan buu la qabsadaa meesha lagu kaajayo qura inuu ku kaajo oo inaanu meel kale ku kaajin. Maalma hore wuu ku dhibaa oo marmar bu adigoo sii jeeda guriga kaaga kaajaa, fadhiga ku kaajaa, halka ku kaajaa, waad iska masmasaxataa, laakiin waad ku wadaa, kalama hadhid ilaa iyo inta uu la qabsanayo. Nolosha carruurtoo dhami markaa waa sida. Wax kastoo aad la rabto waa inaad la daba joogtaa inta uu ka qabsanayo ee caadi ka noqonayso. Hadday salaad tahay, hadday cunno tahay, hadday hurdo tahay, hadday dad weyn weyn la fadhigii tahay, hadday cayaar tahay, waa inaad bartaa wax waliba inuu time table leeyahay, wax waliba inuu leeyahay jadwal la raaco, waa inaad bartaa. Sidaa awgeed waxaan idinku adkaynayaa qadiyadaasi intibaadka la yidhaahdo, ilmuhu markuu yar yaha lagu bilaabo, aan la sii daynin. Waxaa laga yaabaa dadkan aynu la noollayna aragteen ilmahooda yar, waxaasi waa love iyo waa ika love baa lagu train gareeyey, waa sharci iyo sharci maaha, dabeetana uu iskala qabsadaa. Waxaynu u baahanay inaynu ku train garayno waxa sharciga iyo waxaan sharciga ahayn, waxa wanaagsan iyo waxa xun, ilaa iyo intuu kala qabsanayo ay noloshiisa ka mid noqonayso. Marka dambuu baranayaa markaa meesha lagu cayaaraa meesha ay tahay. Haddaanad barin, sariirtaada iyo fadhigaagumu ku cayaaraya iyo kuraastaada iyo koobabkaaga. Laakiin haddaad barto mar gaara in la cayaaro, meel gaara in lagu cayaaro, adna aad ogolaato waktigaaga inaad qayb ka siiso oo aad ogolaato inaad siiso wakti uu cayaaro iyo meeluu ku cayaaro, waxay noqonaysaa inuu la qabsado taa. Hadhow waxa kuu badbaadaya adigana qolkaagii hurdada iyo fadhigaaga iyo intaadi inaanu kaaga cayaarin, waayo waxaad u samaysay timetable iyo wakti uu cayaaro. Idan qadiyadaasi intibaadka ahi waa mas'ale aan idinku wada boorinayo inaad ka fikirtaan. Ka labaad ee ka mida intuu yaryahay in si fiican loo baraa waxa weeyaan inuu helo qudwa xasan, ku dayasho fiican, oo ah inaan been loo sheegin. Raad wanaagsan bay ku leedahay ku dayashada fiican, inaan carruurta loo kala eexan, in cadaalad loo sameeyo, in qof walba la baro waxa uu leeyahay waxa aanu lahayn. Haddii taa lagu soo wado, lagu soo barbaariyo, hadhow wuxuu noqonayaa isaguna mujtamaca qof cadaalad kula dhaqma. Mawaadicdan waxaa laga yaabaa in badan iyadoo wacdiga ay dhegaysateen, laakiin aad baan ugu soo koobaya. Waxaase ku talagelayaa inay noqoto masaa'il ru'uusil aqlaam intaa qaadataan aa ku xisaabtami kartaan oo keliya, ma faahfaahinayo midnaba. Wuxuu u baahan yahay ilmuhu inuu helo baynu leenahay dad saalixa oo uu la dhaqmo, ama carruur ha noqoto. Aljaliisu saalix aljaliisu suu buu nabigu mithaal ku bixiyey. Fadhiga saaxiibka wanaagsane lala fadhiisto iyo saaxiibka xun, wuxuu nabigu ku tilmaamay inuu la mid yahay mid forging qof samaynaya, yacni buufimo tumaal cid la joogta. Haddaad tumaal la fadhiisato oo dabkiisa shidaya, waxaad ka faa'iidaysaa waxa weeyaan in dambas kugu soo duulo iyo inuu marada kaa gubayo, in qiiquu kaaga soo baxo. Haddaad se la fadhiisata buu nabigu yihi matalan ku cadarka iyo waxa uu wanaagsan iibiya, imaa inuu cadarku siiyo, imaa inaad ka iibsato, amase intaad la fadhida inaad udug fiican ka hesho, marnaba ma khasaaraysid. Waxaa la mida buu nabigu ku tilmaamayaa bii'ada fiican iyo bii'ada xun, saaxiibka wanaagsan iyo saaxiibka xun. Saaxiibkan maxaan uga jeedaa? Saaxiibku waa buugga la akhriyo, waa qofka la raaco, waa TV-ga la daawado, waa waxaasoo dhan, waa jariidada la akhriyo, waxaasoo dhan waa saaxiib. Hadday wanaagsan yihiinna qofkan wax wanaagsan bay maskaxdiisa ku shubayaan, hadday xun yihiinna wax xun bay ku shubayaan. Innaga mashaakilka ugu badan aynu haysano waxaa ka mid ah TV-ga iyo kartoonka iyo waxa lagu cayaaro. Qayb badan oo ka mid ah waxbay fasaadsaa maca cayaaraha carruurta ee yaryare la sameeyo. Cayaarta waa inay cayaar nadiifa noqotaa, qofka wanaagga ku hagaysa, laakiin cayaar laysdilayo una wax la laynayo una wax la gowracayo meel laga boodayo oo maaha cayaar faa'iida le taasi. Totally cayaaraha noocaasi khayr kuma jiro. Saa awgeed almaru calaa diini khaliili, xadiid sanadkiisa ay culammadu ka hadlaan buu nabigu ku tilmaamay. TV-ga tirada badan leh faa'iido badan ma leh. Walidalik baa daraasaad ay ku sameeyeen iskuullada qaar baa waxay tilmaameen iskuulka hoose ilmuhu wuxuu dhigtaa bay dhaha 700 ilaa 800 oo saacadood.
Halka carruurta qaarkood TV-ga 1000 saacadood ay ku qaataan. Yacni iskuulkaba waxaa ka bata intuu TV hor fadhiyo ama cayaara ku cayaaraya ama kale. Cayaartan TV-ga lagu cayaaro waxaa ka fiican cayaarta physicalka uu cayaaro ilmuhu. Inaad dabadda u saarto halkaa boodboodaabaa ka fiican, inuu qof la cayaaraabaa ka fiican. Waayo, waxaan la isku xidhxidho waa lagu cayaaraa, laakiin ilmuhu markiiba uu ka daalaya. Laakiin tan uu boodboodayo jidhkiisay dhisaysaa, caqligiisay dhisaysaa, maankiisay dhisaysaa. Taasaa ka fiican tan TV-ga iyo meesha laga boodboodayo o dhan. Waxa habboon markaa, inkastoo nudumkan iminka dowladeee mucaasirka ahi uu runtii ka xorriyad yar yahay nidaamadii ka horreeyey. Wax la iminka laysugu sheekeeyaa dadku dimuqraadiyaddu inay xorriyad badan tahay caynkan. Runtii aan waxaan odhan karaa waxaa ka xorriyad badnaa reer baadiyanimadii. Waayo, reer baadiyanimadu waxay ahayd qofku ilmihiisa sida uu doona buu u kobcinayay, iskuulku doonuu geynayay, madrasaduu doonuu ku darayay, wuxuu doonuu u sheegayay. Halkan laakiin waxaad ku qasbantay curriculum school yaalla iyo qaab nidaam uu dhisan yahay oo raggaari ka fakereen oo qaab gaara looga fakeray inuu dhigto. Walidaalika xorriyaddu way ka yar tahay halkan xorriyaddii uu qofka caadiga haystay. Qofka reer miyigaabaa ka xorriyad badan qofka reer magaalkaa. Bii'aadkii iskuulinkoodu ay xorta ahaayeen baa ka badan bii'aadkan. Iskuulku waa laga yaabaa inuu halkan xor yahay, laakiin waa xor lacag ku xidhan oo in badan inaan hantiba u helin baa suurtagala. Haddaad adugu waxaaga gaarkaa doonayso inaad samayso, waxay u baahan tahay inaad maalgelin badan iyo hanti badan haysato. Saa daraaddeed ma fududa. Waxaan ku xigsiinayaa leeyahay waxyaaba ilmuhu u baahan yahay waxaa ka mid ah cayaarta. Ilmuhu waxay yidhahdaan cunnada iyo cayaarta inta uu yaryahay mararka qaarkood cayaarta uu ka jecel yahay cunnada, cayaarta jidhkiisu uga baahi badan yahay cunnada. Waayo, waxay yidhahdaan adigu cunnada waad kaydin kartaa qofka weyne, laakiin ilmaha way ku adagtahay inuu kaydiyo. Sida daraaddeed energy kasta uu cuno waa inuu iska saaraa. Nusuus badan baa la helayaa markaas iyo masaladaa ka warramaysa, laakiin waxaan leenahay in cayaarta waxa fiican cayaar caqligana korinaysa inay ahaato. Waxyaabaha aan qofka yar idinka tilmaamaya waxaa ka mid ah, hooyadu markuu gafo ilmuhu waxaad moodaa inay aada u xanaaqdo, ama aabuhuba uu aada u xanaaqo. Ha ka xanaaqi, gafkuu ilmuhu wax ku bartaa. Ma jiro qof malagi oo sida malaa'igta inta wax loo sheego uu iska soconayo waxa suuban oo qura samaynaya. Ilmuhu gafku wax ku bartaa. Waa suurtagal inuu beleed kaa jabiyo, inuu koob kaa jabiyo, dhala cadaroo fiicnayd inuu kaa jabiyo, kan inuu kaa jabiyo, laakiin waxay ka mid tahay nolosha waxbarashadeeday ka mid tahay. Sidaa ogeed akhtaadan cayaartu ay u keenayso, Nebi Maxamed isagoo tukanaya salawaatu ullahi wasalaamu calayh oo tukinaya saxaabadii oo imaama, ayaa ilmo yar oo awoowiya intuu masaajidkii soo galay ayuu nebigoo sujuudsan dusha ka fuulay. Dabeetana nebigu sujuuddiibuu iskaga dheeraaday. Waa xadiis Imaamu Nisaa iyo keyrkiiba warinayaan, iyo Imaamu Axmed baa culamo badanina ay sixadiisa tilmaamayso. Sujuuddii markuu ku dheeraaday, dheeraaday, dheeraaday ayay saxaabadii shakiyeen. Waxay sidheen, talow nebigii maxaa ku dhacay? Hadhow markii salaadii laga baxay ba ay yidhahdeen, Ilaahay rasuulkiisiiyo maxaa dhacay? See wuxu jiraan? Waxaanu isnidhiba nebigii ma dhib baa kusoo korodhay. Wuxuu nebigu u sheegay, maya, waxba dhibi ma dhicin buu yidhi, inankaygii baa i rartay buu nebigu yidhi. Dabeetana waxaan necbaystay isagoon cayaartiisa dhammaysan inaan soo tooso. Yani nebigu iska sujuudsanaa, kan yarina dushiisu iskaga cayaarayay. Markuu cayaartii dhammaystay ee kii yaraa iska daadegay ayuu nebigu sujuuddii ka soo toosay. Adigu intaad u dul qaadan kartaa ilmaha adigoo sujuudsan hadduu ku fuulo iyada reebe, adigoo meel iska fadhiya hadduu laba goor kugu soo noqdaa laga yaaba inaad tirahda maxaad ka soo noqnoqonaysa, orad xaggaa qabo. Walidalik waxaa loo baahan yahay ilmaha inaynu sabir badan u yeelano, dulqaad badan inaynu u yeelano, si aynu wax u barro, si aynu u kobcino oo wax u barro. Dulqaad iska siidaysa maaha, laakiin waa dulqaad aan rabno inaan wax ku barro. Inaha aan sheegay hore oo dhamme waxaa laga yaabaa yar iyo weynba inay anfacayaan. Mas'alo saddexaad baan iyana idin sheegi doonaa oo aan Soomaalida ku badnayn, walidalik baan iyada bal isku dayayaa inaan yaro tarkiisiyo. Waa.
Waa mas'alada ah in ilmaha la qanciyo. Innaga dhaqankeennu, dhaqan Soomaaligu, waalidka iyo ilmaha xidhiidhka ka dhaxeeya dhaqanka Soomaaliga marka la eego waa xidhiidh awaamir ku salaysan: sidaa yeel, sidaa ha yeelin, fadhiiso, iskuulkii qabo, seexo, aamus. Waa amarun, xero askareed oo kale aad moodaa gurigeena. Askartunbaa dee awaamir la siiya, la ydhahdaa sidaasna yeel, sidaana ha yeelin, waxaa ku dhaqan. Waxaa aada u muhima innaga iyo ilmaheennu inaynu communication yeelano, xidhiidh inaynu wada yeelanno. Ilmaha yari waxbuu fahmaa, ka weynina waxbuu fahmaa. Inaad amar siiso waxaa ka fiican inaad fahamsiiso wuxuu inuu sax yahay iyo inuu qalad yahay wuxuu samaynaya. Soomaaligu dhaqankeennu de horta dulqaadkaaba iskaga yar qofka Soomaaliga ah. Dulqaadku Soomaalidu aad bay ugu yar tahay. Waxaa laga yaabaa dadkan aynu u nimi ee wadanadan reer Yurub dhaqamadaynu ku aragnay waxaa ka mid ah qof weyn oo ilmo yar la sheekaysanaya, ama inkastoo iyaga ubadkay dhalaan uu yar yaho, qofku uu jaanis badan u helayo ilmahan inuu la sheekaysto. Waxaa laga yaabaa inaad aragto qof weyn oo ilmo yar ay wada socdaanoo ilmaha yar 4 jirka ama 5 jirka la socda ee uu dhinac socdaa, hadduu istaago wuu isu taagayaa, waxa waddada marayuu weydiinaya, wuu uga jawaabayaa, hadduu dhaqaaqo wuu la dhaqaaqaya. Innaga waxa laga yaaba ilmahaaga markaa wada socotaan, hadduu laba jeer istaago intaad dacalka qabato inaad tidhahdo maxaad eegeegaysaa, hore u soco baan kordho, waddada mar, maxaad hareeraha ka eeg. Lagama yaabo hadduu istaago intaad istaagto wuxuu ku weydiinaya inaad uga jawaabto, waaba waa maxay waxaas, ama hooye waa maxay waxaas markuu yidhaahdo inaad ka jawaabo, ina lagaga yaabo inaad tidhahdo un maxaad la taaganta hareeraha ka eegaysaa, hore u soco un. Waayo teenu awaamirtay ku salaysantay. Asalku waxa weeyaan ilmaha inaynu xidhiidh wanaagsan la yeelano oo aanu noqonin un ilmuhu markuu aabbuhu guriga soo galo intuu baqdo un inuu meel isku nabo, ama say u cayaarayaan markay hooyadood arkaan inay iswada taagtaagaan, ila islaanta dagaal bay bilaabaysaa iyo qayle eh markaa ay iswada taagtaagaan un. Waxaa ka fiican inaynu xidhiidh la yeelano. U fiirso, haddaad ilmaha xidhiidh fiican la yeelato oo la sheekaysato oo wax u sheegto oo isku daydo inaad qanciso, waxa uu noqonayaa isaguna inuu kula saaxiibo wax kasta uu kuu sheego, xataa riyadiisa inuu kaaga warramo. Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa Nebi Yuusuf oo ilmo yara oo intuu riyooday riyadii aabbihii uga warramaya. Id qaala Yuusufu liabihi ya abati innii ra'aytu 11 kawkaba waashamsa waalqamara ra'aytuhum lii saajidiin. Aabbihii buu u warramaya, wuxuu uga warramaya wuxuu soo arkay maaha, wuxuu ku riyoodu uga warramaya. Taasi waxay tilmaamaysaa xidhiidhka ka dhexeeyey Yuusuf iyo aabbihii oo Yacquuba, xad uu ilmuhu kalsooni ku qabo xataa riyadiisa inuu u sheego oo uga warramo. Aabbihiina markaa wuxuu u tilmaamay riyada tan inuu qarsado, aanu cidna u sheegin oo waa waaniyey. Qaala yaa bunaya laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatika fayakiidu laka kayda ina ashaytaana lilinsaani caduwun mubiin. Aabbihii muu odhanoo qura riyada ha sheegin. Haddaba aabbo wuxuu rabay inuu ilmihiisa waxu sheego. Wuxuu ku yidhi aabbo, riyadaada walaalaha kale bal ha u sheegin. Ilmaha yar waxaa laga yaaba inuu isweydiiyo waayo, wuu sababeeyo, wuxuu yidhi fayakiidu laka kayda. Waxaa laga yaabaa in xaasidnimo iyo wuxuunay dhacaan oo ay markaa ku dhagraane riyadaada ha sheegin. Haddana waxaa laga yaabaa ilmaha yar inuu isweydiiyo maxay walaalada ku dhagrayaan. Wuu usii sababeeyey, wuxuu ku yidhi ina shaytaana lilinsaani caduwun mubiin. Shaydaanku qofka bini aadamkaa cadow buu iyo inuu adiga iyo walaaladaa isku kiindiro ayaa laga yaabaa, ee waxaad isku daydaa inaad sheegin. Masaladaas waxa ay tilmaamaysa xidhiidhkii ka dhaxeeyey Nebi Yuusuf oo ilmo yara iyo aabbihii Nebi Yacquub. Aan masale labaad idiin tilmaamo. Qur-aanku wuxuu inooga warramayaa Nebi Ismaaciiloo inan yara oo aabbihii Ibraahim oo nebiyi uu riyooday. Riyadaa nebiyaduna waa waxyi. Ilaahay baa markaa waxyi ugu sheegay Nebi Ibraahim inuu gowraco ilmihiisa. Dabeetana markii uu ilmihii riyadii loogu sheegay Nebi Ibraahim inuu ilmahaasi gowraco, waxaan sawiraa Haddii qof Soomaaliyeed ay ku dhici lahayd, maxaa dhici lahaa? Haddii Ilaahay uu ku amro ilmahaaga gowrac, laba miduun: inaad amarka yeelin oo aad dhinac marto iyo inaad yeesho. Haddaad arrinka qaadato oo yeesho, waxaa laga yaaba lahaa ninka Soomaaliga inuu is idhaahdo un kolley ka yar isagoo meelaha ku cayaaraya intaad gaaddo uun darayo ku qabo, birta mari uun, gawraca mari, ee Ilaahay amarkiisii baad fulinaysaa, ha ku dhaafo. Laakiin Nebi Ibraahim, Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu sheegayaa inuu inankiisii u yimi, dabeetana uu la hadla, uu leeyay: "Yaa bunaya, innii araa fi lmanaami annii adbaxuk, fandur maada tara." Ilmahaygiiyow, buu leeyay, waxa riyo Alla iigu tilmaamay oo waxyigaas iigu yimi anigoo ku gowracaya baan arkaye, bal adna maxay kula tahay, buu yidhi. Qaala: "Yaa abati ifcal maa tu'mar." Ilmahani waa ilmo yaroo soo kobcay uun. Wuxuu leeyahay: "Aabba, wixii uu Ilaahay ku faray fuli, satajidunii in shaa Allah min asaabiriin. Anigana waxaan rajaynayaa haddii Alla yidhaahdo inaad heli doonto anigoo sabraye." Waa ilmo tarbiyadii la rabeeyey ay ka dhaxayso isaga iyo aabbihii xad inuu aqbalayo, xataa aabbihii hadduu gowracayo inuu gowraca u hoggaansamayo. Aabbihiina kalsoonidu ilmihiisa ku qabo, xidhiidhkii ka dhexeeya say wada hadleen, waxa ay tilmaamaysaa inuu ilmihiisa u soo bandhigo: bal arrinkana inaan ku gowraco maxaad ka qabtaa? Innagu waxa laga yaabaa iskuulka qabo iyo malcamada qabo maxaad ka qabtaa ama murankeenu ka taagan yahi oo laysku qancin kari lahay. Laakiin Nebi Ibraahim ilmihiisii wuxuu ku qancinayaa xad inuu gowrici karo. Tani maxay tilmaamaysaa markaa? Waxay tilmaamaysaa dialogue-ga u dhexeeyey, wadahadalka u dhexeeyey aabbaha iyo ilmuhu inta uu leegiyey. Waxaa laynaga rabaa markaa ilmaha inaynu la hadalno, weliba gaar ahaan markay teenagerska soo gaadhayaana soo korayaan. Markuu ilmuhu yaryahay, waxaaba laga yaabaa sidaa yeel, isaan yeel, isaan ha yeelinta inuu markiiba iska aqbalo. Laakiin mar baa jira ilmuhu isna isbidaya in garaadu soo kordho, uu wax fahmayo, wax kala garanayo, adna weli aad u haysato inuu ilmahaagii yaraa yahay oo aad rabto inaad sidii unu amarto oo tidhaahdo sidaa yeel iyo sidaa ha yeeli. Waana markay ugu dhibta badan tahay. Sidaa awgeed waxaa loo baahan yahay inaynu ilmaha inana la korno oo sidii markii uu 5 jirka ahaa ama 6 jirka ahaa ama 7 jirka ahaa ama 8 jirka ahaanaad ula dhaqmin markuu yahay 13 jir iyo 14 jir uu marayo. Ilahay wuxuu leeyay: "Waid qaala Luqmaanu libnihi wa huwa yaciduhu ya bunaya laa tushrik billah, ina shirka la dulmun cadiim." Waxaad xustaan baa Alla leeyay Luqmaan markii uu la hadlayay ilmihiisa uu ku yidhi isagoo waaninaya: "Yaa bunaya laa tushrik billaah." Waanadu waa halka ugu fiican ay ka bilaabanto. Wax sheego in ilmaha tawxiidka la baro iyo caqiidada suuban. Wuxuu ku leeyahay: "Aabbow, Ilaahay ha u shiriik yeeli, cidna ha la caabudina, keligii caabud." Laakiin ilmaha waxaa laga yaaba inuu su-aala isweydiiyo: maxaa Ilaahay loo caabudayaa keligii? Nebi Yacquub ilmihii nebi, waxaan leeyahay Luqmaan Al-Xakiim ilmihiisii wuxuu u sababaynayaa sababta uu tawxiidka u farayo. Wuxuu ku yidhi: "Ina shirka la dulmun cadiim." Shirkigu waa dulmi, waa cadaalad xumo weyn, buu yidhi. Waayo Ilaahay oo isagu ku abuuray, dunidan oo dhan abuuray, meeshaad ku nooshay isagu leh, isagu kule, adiga iyo wax agtaada yaallaba, cid aan isaga ahayn inaad u mahad celisaa waa dulmi. De waxaa xaqu uu sheegaya inaad isaga u mahad celiso. Idan shirkigu waa dulmi ayuu ilmihiisii u sheegay. Shirkigu inuu dulmi yahay ayuu ilmihiisii u sababeeyey. Wuxuu u sheegayaa: "Yaa bunaya, inaha in taku mithqaala xabatin min khardalin fatakun fi sakhratin aw fi samaawaati aw fi lardi ya'ti biha Allah, ina Allaha latiifun khabiir." Wuxuu sheegayaa: aabbo, waxaad camalee samaynaysaa wuxuu doono ha lahaado, intuu doono ha leekaado, dhagax hoostii hadduu ku jiriyo, hadduu cirka jirayo, meel kasta uu yaallaba, Ilaahay baa keenaya subxaana wa tacala, ee waa lagugu xisaabaya qiyaamaha. Sababtu waa maxay? In Allaha latiifun khabiir.
Ilaahay waa mid latiif oo khabiira, waxba ka qarsoonayn, wax walba og. Ilmihii buu waaninaya, wuxuu leeyahay: yaa bunaya aqim isalaa wa'mur bilmacruufi wanha can
This picture. Yes, sir.
ilmada oog oo tuko, samaha dadka far, xumaha ka reeb, sabir oo waxaasi marka aad samaynayso dhib iyo mashaakil baa ku soo gaadhi doona, ku sabir wixii ku haleelo oo dhan, waayo ina dalika min casmi lumuur. Arrintani waa arrimaha la goosta ee ugu fiican. Ilmihiisi buu la hadlaya, wuxuu leeyahy: walaa tusacir khadaka linnaasi walaa tamshi fi lardi maraxa. Aabba, buu yidhi, dhabanka ha taagin dhulkana, adigoo kibirsan ha soconin oo ha isweyweynaynin. Akhlaaq xumuu ka waaninaya, qof kibrayo iswaaweynaynaya ha noqonin. Sababtu maxay tahay? Ina Allaha laa yuxibu kula mukhtaalin fakhuur. Ilaahay ma jeclaba cidda faanfaanka iyo kibirka badan leh iyo iswaaweynaynta badan leh. Ilaahay ma jecla khuyalaaga ninka sameeya, iswaaweyneeya ee faanfaanka badan leh, Alle ma jecla. Ilmihii buu waaninayaa, wuxuu ku leeyahay: waqsid fii mashyi waqdud min sawtik ina ankara alaswaati la sawtu alxamiir. Marka aad dadka la hadlayso, aayar hadal oo codkaaga hoos u dhig in aad iska maqli kartaan qofku ku hadal. Soomaalidu dhaqankan ma leh. Soomaalidu dhaqan qaylo badan bay leedahay oo aad ay u shan qof oo Soomaaliyeed hadday meel isugu yimaadaan way dayaantaa, waayo tarbiyada in aayar la hadlaan la isku soo rabayn marka horeba. Aayar hadal buu ku leeyahay. Cod la maqlo waxa u foolxun buu ku yidhi codka dameerka, kaasaa qaylo badan. Erayadani waxa ay sheegayaan qof weyn oo ama nebiya ama saalixa iyo ilmo yar oo wada hadlaya oo war uu dhex marayo. Wanaag buu farayaa, laakiin wanaagga wuu u sababaynaya, wuxuu isku dayayaa caqligiisan yar inuu qanciyo oo uu baro qofku waxan ka soo fulaya isagoo ku qanacsan inuu ka soo fulo. Laba kala jira, qofka inaad qasabto iyo inaad qancisaa labay kala yihin. Haddaad qasabto, inta uu kula joogunbuu waxaan samaynaya, marka uu kaa dhaqaaqo ma samaynayo. Haddaad se qanciso, hadduu kula joogiyo hadduu kaa maqanyayba waxan wuu samaynaya. Walidalik waxaa habboon dhaqanka aynu ilmaha ku barbaarinayno inuu noqdo dhaqan ah inaynu qancin karno, wax bari karno. Mas'alada afraad ee aan tilmaamaya waxa weeyaan atacwiid, in wax caado laga dhigo. Waxa haddii la soo caadaysto, marka dambe caadi buu iska noqda. Matalan salaad, waxaa layna yidhi ilmuhu markuu 7 jir yahay bara. 7 jirka markuu soo gaadho waxaa la barayaa sidii uu daahirsan lahaa musqusha, sidii uu geli lahaa, sidii uu weysaysan lahaa, sidii uu najaasada isaga ilaalin lahaa, salaada sida loo tuko, waxaasoo dhan baa la barayaa. Maxaa la rabaa? Inuu la qabsado. 10 jirka markuu gaadho baa la amray in sidii si ka gedisan loola dhaqmo. 10 jirka iyo 7 jirka maxaa u dhexeeya? 3 sannadood. 3 sannadood imse salaadood baa la tukan karaa? 3 sannadood waa saddex meelood oo min 360 maalmood ah, yacni waa 1000 maalmood in ka badan. 1000 maalmood imse salaadood baa ku jira? Waxaa ku jira maxay? 5000 oo salaadood. Qofka shantaa kuna salaadood aad ku soo wadwaday, xataa 3000 hadduu tukado, 2000 ka tagtay, waa qof bartay salaadii iyo sidii loo tukanayay iyo si uula qabsan lahaa iyo aqoonteedii oo dhan si practicala usoo bartay. Waa qof la dhaqmi kara markaa inuu si fiican u tukado. Taasi waxay keensanaysaa caadooyinka iyo dhaqanka wanaagsan qofku intuu yar yahay in la baraabay ku fiicantay, si aanay hadhow markuu qaan gaadho wax culus ugu noqonin. Qof weyni matalan hadduu salaadba bilaabo, xataa rukuucda iyo sujuudda iyo muruqyadoo dhan baa giigiijismay, way ku adagyihin. Qofka salaada ku cusub waxaad ka garanaysaa siduu atixiyaadsanayo, si uu fadhiyo, waayo jidhkiisaan xataa la qabsanin. Markuu laakiin muddo tukado, Sida loo fadhiistay iyo sida loo sujuuday waa exercise uu jidhkiisu bartay oo si caadiya u wada samayn karo. Walidaalik qofku intuu yaryahay ku fiican tahay in waxaan lasoo baro. Caadaadka wanaagsan oo dhamina waa sidaa, caadaadka wanaagsan oo dhamina waa sidaa. Waxa aan kusoo gebagabaynaya, yacni wasaaisha la adeegsado, sheekada ka mida, xiwaarka ka mida, wacdiga ka mida, tarkiibka iyo tarhiibka ka mida, waxaasoo dhami waa wasaa'il la wada adeegsado. Laakiin waxaan kusoo koobayaa hal mida oo aada u baro: inaad mar kasta taqaano baahida ilmahaaga. Baahida ilmaha maxaan uga jeedaa? Ilmahu waa inaad ogaataa da'aha kala gedisane uu leeyahay, baahiyihiisu way kala gedisan yihin. Mar walba waxa uu ka fakerayo, caqligiisa waxaa ku jira, marka kale uu ka gedisan yahay. Mathalan, ilmo 2 jir, 3 jir ah, ilmo 10 jir ah, ilmo 13 jir, 14 jir ah, ilmo 18 jiri, sida uu u fakerayo, waxa uu u baahan yahay, qaabka aad ula hadlaysaa mar kasta marka kale uu ka gedisan yahay. Waayo waxaynu u baahanay aqoonta inaynu isku dayno inaynu isu gudbin karno psychological, inaynu ilmaheena fahmi karno da' kasta waxa uu u baahan yahay, waxa uu ka fakerayo iyo waxa uu danaynayo iyo waxa uu la wanaagsan iyo waxa la xun. Laakiin innaga dhibtayna haysataa waxa weeyaan da'dii uu yaraa sidii aynu la dhaqmi jirnay baynu rabnaa inaynu la dhaqno isagoo 14 jira, 15 jira, amase isagoo 19 jir iyo 18 jira. Waa da'a aada u kala gedisan, baahiyaha uu qabaana ay aada u kala gedisantahay. Walidaalik tarbiyadu bay yidhaahdaan gebigeeduba waxay ku kooban tahay inaad mar kasta fahmi karto baahida qofka iyo caqligiisa waxa ku jira si aada u daboosho. Haddii aanad baahidiisa iyo caqligiisa markaa garanaynin waxa ku jira, way adna adagtay inaad dabooli karto. Wasaa'ishii aan sheegay oo dhan haddaan idiin soo guud maro, dhowr shay baan sheegay. Ka koowaad waxaan idhi aan Ilaahay barino oo Ilaahay baryadiisa u adeegsano. Ka labaad waxaynu nidhi bii'o wanaagsan ama deegaan wanaagsan aan ilmaha dejino. Haddaad waddan muslima dejin karto waa wanaagsan yahi. Haddaad kaa degi kari weydo meesha aad degan tahay, xaafadaha xataa kala fiican ee xaafad akhlaaq xumadu ku yar tahay, xaafadaha qaar baa akhlaaq xumadu ku badan tahay, iskuullada qaar baa akhlaaq xumadu ku badan tahay, iskuul akhlaaqdu fiican tahay, masaajid fiican, saaxiib fiican. Hadba halkaad joogto waxa yaalla waxa ugu fiican inaad u raadin karto. Waa bii'adii wanaagsanayd oo markaasi hadduu saaxiib yahay iyo hadduu buug yahay iyo hadduu iskuul yahay iyo hadday xaafad la degan tahayba, meel wanaagsan inaad u raadiso. Ka saddexaad ee aan sheegay waxa weeyaan usluub Soomaalida aada uga maqan oo ah in qofka la qanciyo aynu aada u adeegsano oo la sheekaysano oo la hadalno oo wakti ku bixino. Ka afraad, inaynu dhaqanka caado uu ka dhigan karo qofkiiyo muddo ku wadno oo aanad is odhan laba cashaad fartay muxuu wixii u samayn waayey. Wakti u baahan yahay ilmuhu waxaan kula qabsado, wakti inaad siiso oo aada waddo. Ka shanaad waxaan ku tilmaamayaa uun inaynu mar kasta garanno caqliyada ilmaheena iyo baahiyaha da'daa uu u baahan yahay si aynu u buuxin karno oo wixii uu rabay uu siin karno. Inahaas baan kusoo koobayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ubadka inoo wada hagaajiyo, kuwa saalixa uu ka dhigo, aakhiriya adduunba ubad ina anfaca inuu Alla ka dhigo subxaana wa tacaala. Idinkana waxaan idinkula dardaarmayaa uun cunnadoo quraha ka fekerina. Hooyada Soomaaliyeed iyo aabbaha Soomaaliyeedba ilmahoodu hadduu gaajoonayo meel kastuu ka dhacaya si uu cunno u helo. Laakiin waxaa laga yaabaa haddaanu salaadii tukanin ama wax ka wanaagsan oo kale aanu samaynin aan werwer badan inaga haynin. Ka labaadee aan idinkula dardaarmayaana wuxuu yahay, hooyadii aabbaha Soomaaliyeed waxay ka fekeraan ilmaha lacag u dhig, guri u dhis, hanti u samee uu mustaqbalka isticmaalo. Talataa ka gedisan baan idin siinayaa, dhegaysta. Taladaan idin siinaya waxa weeyaan, hantidaa haysataan Iyo waxaa haysataan ilmaha geliyo, ilmo wanaagsan kaga dhiga, isagaa gurigiisa dhisanaya. Haddaad guri u dhisto uu hagaagi waayo, gurigunbuu cunaya, wuu duminaya, hadda waxba faa'idi maysid. Gurigan aad dhisaysa waxba ka faa'idi maysid. Haddaad se lacagta isaga geliso oo iskuol islaamiya kaga bixiso oo meel wanaagsan ku geysid oo train ku geysid oo wuxuu u baahan yahy o dhan ku samaysid, isagaa gurigiisa dhisanaya. Adiga waxaa lagu weydiinayaa isaga dhis ee guri u dhis, aakhire lagu weydiin maayo. Guri ilmaha ma uga timi adiga aakhire Ilahay ku weydiin maayo. Adiga Ilahay wuxuu ku weydiinayaa ilmihii wuxuu u baahnaa iyo mas-uuliyaadkiisii ma xambaartay. Idan innaga in badan Soomaali haddaynu nahay, caqligeenna waxaa ku urursan ilmaha kayd iyo lacag u reeb iyo guryo iyo hanti uga tag. Isagaa ilmahani gurigiisa iyo hantidiisa dhisanaya ee adigu ilmo wanaagsan oo waxbartay soo saar. Haddaad ilmo wanaagsan soo saarto, waxaa la ogayay inuu isagu naftiisa hadhow ku filan yahay, gurigiisa iyo waxbarashadiisa iyo ubadkiisaba isagaa ka adkaanaya. Laakiin haddaad ilmo asaasaqa soo saarto ama ilmo aan wax caqli fiicnayn haddaad soo saarto, waxaad uga tagtayna faa'iido yeelan maysa, wuu baabiinaya. Marka waxaan uga jeedaa, waxaa laga yaabaa inaad tidhahdaan waxbarashadii lacag bay noqotay, waxa kale ilmaha lacag bay noqotay, wax walba lacag, wax walba lacag ku bixi. Maxaad ugu bixinaysaa? Inuu wanaagsanaado. Adiga kaasaa dani kuugu jirtaa, inuu wanaagsanaado ayaa dani kuugu jirtaa. Hadday lacagtay waxa kaa xigaa, isku day inaad shilinkaad haysataba ku bixiso, isagaa mustaqbalkiisa dambe dhisan doona. Markaa ilmaha kale qof walbana Ilaahay arsaaqdiisa isagaa u qoray. Ha ka warwarin muxuu cuni doonaa, ee ka warwar adigu mas-uuliyaadkii kaa saaraa inaad ka soo bixi doonto. Wallahu aclamu, billahi tawfiiq.
طيب، بسم الله الرحمن الرحيم. الله سبحانه.